Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadduu dhinto walama shaqayn lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay? Qofkii taga inuu dhinto kale hala soo qaadaa. Walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa. Niyahow iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qays iga jooji iyo makaa joojaayo waa ka kor fuula walema. Marka aad baahataan iyo markaad gaajootaan iyo marka uu dhaawac ku gaaro, waa inaad isku dhiirigelisaa adiga oo tababarka ku jiroo kale oo aad erayadan qaadaa. Laba qofood markaad tiinoo meel ku jirtaan oo aad tagtaan, qalbiga bini aadanka sidiisa waa warwareegaa. Haddaa iska fadhiisato oo aadan shaqaynin oo ama waxaa kugu soo dhacaya waxyaaba negative ah, maxaa dhacay, maxaa inta ku keenay, maxaa yeelay, waxaa ku keenay wixii u tababaratay. Askari in la xiro oo la xukumo ama maxaa la yidhaahdaa la canaanto, waxaa ugu daran shayga fulinimada ah in loo canaanto ama loo xiro. Ninka qofka ciidanka qoranaya sidiisaba qoryuu doonahay moogtahay, waana tababaranaya. Waxaase jalaata ma gadaynin, jalaata aado gadow ma aadin. Waxa mamnuuca ka ah oo xaaraanta ka ah, qofka qalad wuu geli karaa, dembi kale wuu geli karaa. Damiirka maaragta qofka bini aadanka ah iyo iimaanka qofka bini aadanka ah macnaheedu ma aha inay kaa ilaalihayaan inaad qalad ku dhacdaa ma aha, laakiin waxay kuu diidayaan inaad qaladka ku raaxaysataa, inaad qaladka aad gashay aad kusii indha adkaatay kuu diidayaan. Damiirka iyo iimaanka waxaasay kuu diidayaan mogiyi inaad bini aadan tahay qofka uu qalad ku gelaa. Qaladkaas marka haddaad ku raaxaysatid, damiirka iimaanka kaa guuran waay. Ciidanka marka aad joogtid, marka ruuxdaada iyo maxaa la yidhaahdaa naftaada waxaad u hibaysay inaad dadka ku ilaalisaa oo bulshada ku ilaalisaa oo shacabka iyo dalka iyo dadka waxa ay ka kooban yahay dowladdu waxay ka kooban tahay oo dalku ka kooban yahay inaad ku difaacdaha loogu talagalay moogta. Waa hubaa ciidamadiina tababarka fiican soo qaatay inaad guulaysanaysaan markaad dagaalka aadaan. Ciidanka xoogga dalka dhanna sidiisaba waxaaba loo uumay inuu guulaysto sidiisaba. Guushaasi si aad u guulaysato marka waxay u baahan tahay inaad qorshaha taliska aad raacdaan, inaad diyaargarowdaan iyo inaad rajayso oo aad sawirato inaad guulaysaysid. Haddaadan adiga ay ku sawirnayn oo adiga aad dadka negatifka iyo hadallada xun sheegaya ay kula qumanaadaan, guushaadii dhaawace. Inaad islaam tahay oo Soomaali tahay oo nin madoobo Afrikaana tahay ayaad ku tahay qof guulaystay. Qofku annaga Soomaaliduna waa weligeed iyadoonan markii dowladda intayn helin ka hor, markii la halgamayay geeliyada halgami jirtay weligeed allaheed iyo dadka oo awowayaasheen ahaa halgami jira oo dagaalami jiray. Tababar ma qabin, wax gaarahay qabeen male, waxay diidanayeen in la gumaysto. Allihiina abuurayaa marka na siiyey karaamo iyo sharaf, qofaan ka helin inuu karaamadeena ku xadgudbo maaha. Nimankaas argagixisada ah ee raba inay dadkeena iyo dalkeena dhibaato u geystaan, waa diidnay warkooda. Maxaan dhahnay? Waa diidnay warkooda. Warkooda waa diidnay, ma rabno. Qofka Soomaaliga naqda ee islaamnimadiisa toosnaato iyaga ka midane soomaalinimadiiaan kusoo dhaweynaynaa. Qofka raba inuu dadkeena gumeeyo oo uu mid uu baahi ku dila iyo miduu dhibo ku dilane ma ka yeelayno, waa la diriraynaa. Waxaa la rabaa inaad dagaaladii siduu taliyaha tilmaamaha uu bixiyey dhammaantood la qaato oo dagaaladii la aado, oo aanan sideedana mushkilaadka iyo caqabaadka qof hadduu xanuunsado, hadduu jirado, hadduu yeelo, waxaasoo dhan waa waxaan laga faki karin. Bini aadan oo dhan intaad nooshahay sideedaba maraad xanuunsato iyo maraad duruuf ku haysato waayo. Marka duruufaha wax laga fogaan kara maaha, wax kugu dhacaya waayo. Inaa isdhiibtaa waayo waxaan la cafi karin. Qofka inuu isdhiibo oo duruufta isku dhiibo oo iska aqbala inuu mushkiladan isaga jiro, taas waa taan la cafi karin. Ee duruufta wax laga faka kara maaha. Qofka is leedahay adduunyada ugu hantiyo haystaa oo wuxuu haystaa mushkilad adiga kaa badan haysato, qof kasta inta gubtaa hoostaal geed kasto. Marka nimanyahu guuleysta. Ayaantan dhowrkii maalinoo lasoo dhaafay waxaan joognay gobolkan Shabeellada Dhexe, gobolkan furumaha iyo meelaha ciidamada ay sidii kale u joogaana meel meel u tagnay. Nasiib darro waa runta, mana aha in la sheego, qaar ka mid aha la xiray, in taliyo horinaha iska tegey. Sidiinaba xataa taliyihiina ugu weyn hadduu tago, hadduu dhinto lama shaqayn lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale hala soo qaadaa. Qofka joogo waa inuu sidiisa hoggaan u yahay. Qof kastoo ciidanka xoogga dalka ah wuxuu nool yahaan dhahnay inuu guulaysto.
Defaulteena ku tahay inuu guulaysto. Guulaysta, Soomaaliyana ha noolaato, waana ku ammaanantihin runtii intaad joogtaan. Nimankii fulinimada loo xira waa yacni qof ciidan inaan dhahno fulay waa ka xun, waa arrin ma aha isqaadanaysa. Ciidan waa iyo fulan waa barki asaad doonto ciidan inuu qaatay mogta oo tababar galo, qori loo dhiibo. Kuwa oo baxsaday oo Xamar aaday waa xirxiran yihiin, xaggay ku xiran yihiin. Kuwiina inta jooga, taliyuhu waa arkaysaan sida uu idinla tacadufayo oo idin raadinayo oo duruuftiina u ilaalihaayo. Laba noo hadda jirneed sida loo daaweynayay iyo sida loo daba socday iyo dhakhtar loo keenay iyo waxaasoo dhan markaa fiiriso, intay awoodin macnaha madaxdiinu intay awooday sameeyhay waa macnaheeda. Intaan la awoodin waxaa lasoo maray, siduu taliyahu sheegay, xilli aan lacag la qaadanaynin oo haddana marba heeraa lasoo gaarsiiyey. Marka nimaya guuleysta, Ramadaan waa lagu jiraa, dhinaciina iyo dabeel naga soo gelin. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laba arrinba maanta inaan sheega waan rabaa. Arrin waxaa waaye qof kasta qoriguu leeyahay asaa gata ama walaalkiisa u gada ama adeerkiisa u gaday oo qoriga wato. Ayaan horeeto iyo ayaamo kasii horreysay iyo weliba inta ay khawaarijtu halkan haysatay oo dowladdu ay halkaasi Xamar ku ekeed, dhowr jeer dhacdooyin ay dadkani ku diidan yihiin in xoolahooda iyo naftooda loogu tagay iyo deegaankooda ayaa dhacay. Saas darteedaa aad dadkan waxay tusaale ugu yihiin, tusaale wanaagsana u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta. Saas darteeda furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto, kitaabka si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanaho ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa, Soomaaliyey, in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Buqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan ka soo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugne, dagaalada ka socda waxaa la rabaa dadka ka soo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Intaan intii qoriga qaadato waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamayso. Shalay Bakoolaa dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay mogta. Qofka qoriga qaatay naftiisuuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay mogta. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili, weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane, intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye, ninbana howshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha jooga waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya maaweelis waaye. Waxa laydinku haysta hadda waa in lafihiina niyaho iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis iga jooji iyo makaa joojaayo waa ka kor fuula wale ma. Sideedaba intii loo dhima jiro diintu fartay inay u dhimato waay. Dadka deegaankan tusaala u tihiin, halliicina, birtiinna ahaada, garabkiinaan taagannahay. Dowladduna wixay bixinayso raashin ahne way soo dhiibto, raashinkii wixii la sii karo dadka ay barakiciyeenne waa la siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay idinku kabi karta hadda qoryihiin idinkaaba leh, Wixii idinku kabi karto rasaas, wixii laydin keeni kara waa laydin soo gaarsiinaa, laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa inuu naftiisa ku tashtaa, waana inuu ku xisaabtamaa inuu walaalkii kale u heliyaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato, ha guulaysato.